Maxay ahaydey, qoldhadu galay isagoo gaadhigiisa isla, maxay ahaydey, fuul burun baa lagu misay. Markii dambena siigun bay nimankii noqdeen. Dabadeed arrinku saasuu dhacay. Waxa hoos lagu dhigayna waxa weeyaan cid loo raacba waa la garan waayey.
Aad iyo aad waan dhamaysta haddaba.
Waa mahadsan.
Aad mahadsantahay inaadan warkaasi ma jiro. Warkaasi wax ka jira male. Caddayntiisana annagaa keenayna. Xildhibaankaanu soo ayaanu live usoo wareysan karnaa haddaa u baahan tihiin. Markaa qofku waxaanu hubin inuu madalaha keena waa aad baa looga fiican yahay. Xildhibaan Abiib iyo markaa walaal aan kugu soo gebagabenaya arrimihiisa. Abiib waa xildhibaan aqlabiyad ku haysta gudaha Somaliland, baarlamaanka Somaliland. Meeshana saa uma shaqayso. Qolyahan aad moodo in maaragtay dee in way laga sheekeyn maayo, sharciyad baa laga sheekeynaya meeshan. Sharciyadda taale waxa weeye baarlamaanka xildhibaan xasaanad leh, 55 xildhibaan baa xasaanada ka qaadi karaa, oo weliba dembiga lagu soo ogay uu noqdo wax real oo lagu soo caddeeyo, cadimihiisa la keeno. Eedaha xildhibaan Abiib meesha u yaalla maxay yihiin? Ma isweydiiseen mise waxay isweydiiseen oo xasaanad baa laga qaadayaa? Waxa lagu soo eeday Waxa lagu soo eeday waxa weeye safaaraduu la kulmay oo madax Soomaaliyeed kula kulmay.
Bal noo sheeg waa maxay?
Taasina dastuurka Somaliland bay ku qortay mas-uuliyiinta reer Soomaaliya in lala kulmi karo. Xeerar baa sheegaya, waayo xilligiisa Riyaa Siiraayaa la fasaxa. Marka waa qolyaha iska cadhooda, waa reer Awdal meel la rabaa in la kiciyo. Reer Awdal waa hal shaqsi ku kaca, waa ka mug wen yihiin. Marka intaas aan kugu soo goobaya, aad iyo aad baa isalaamaya. Hore u soco.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa waayo arag oo waxaan ku xijinaya fanmi waayo arag oo sii daa.
Haa, warniyo waa salaamaya dhammaantiin baa waa maasanta waa UK. Iyago kule waa iska sii degayaa intaa yar.
Faahiye siisid, waayo arag wuu hadlay. Faahiye maa siisid, fani ku xijis.
Haa, may waayo arag oo ninkaa ma jiraa? Su-aal baan weydiinaya.
Faahiya hadduuba yimid, inagoo dhan buu naga dambeeyey.
Faahiye.
Intaa jino siinaad aan iyo mudka yarga ha uu jiraana inaad dood.
Bal adigu ninkaa ku celi, bal see wax u dhaceen waan siinayaa.
Waa xildhibaanka horta waxa weeye waa xildhibaan Khadar Cali Xakiim baa la yidhahdaa. Inkastoo uu qolooyinka jin dagaagay noqday ninkaa inta lagu soo tacbanay oo waxa weeye golaha wakiilada la keenay isagoo iska maraada. Ayuu horta qoladaa u caashiqay, macaashiq baa ku dhacay, jacayl baa ku dhacay oo xaggaasunbuu jeclaaday moogta. Waa lagu taakeli waaye, war dadkaagan iyo deegaankaagan iyo ummadaada waa kii lahaa
Ninkii hadda nala hadlayay waa beenlow. Anigu qofka beenlowga waan dejinaya. Ku soco beenta.
Waa kii lahaa
Ku soco beenlow.
Waa kii lahaa Waa kii lahaa Muuse kaarjibin baan uga doonay deegaankayga.
Ku soco inaad. Isku xishood, shame on you, Ingiriisku dhaha. Naftaada inaad been ka sheegtid, isku xishood. Waan tuura. Ku soco inaad.
Ha, waa kii berigii oran jiray Berbera, waa kii berigii oran jiray reerkayga kaarjibin baa Muuse uga doonay in Cali Xakiimta waree Argaa gobolka Sanaag soo baxay. Ninkaasi waxaa lagu Ha, udhaalka Maasoor baa lagu dilay wiilal yaryar oo
Haa, waa kii kaarjibinta, waa maqlaanba kii oran. Anigoo og baan weydiinaya moogta ninkii weynaaya halkaa saarnaa, markaasuu leeyahay arrintaasi waxba kama dadkan xaggee lagu soo ciilay oo ay ka baqayaan. Bal ku soco.
Ha, waxa ninkaasi horta macaashiq
Gacmaha la jabiyey buu diidanaa, labada gacmood buu diidanaa, dilmada malaa muu diidanay.
Maya, maba jirtuu dhahay inaad maba jirtuu dhahay. Waa fulay kaas, waxba ma taraya xitaa hadduu Somaliland ku nool. Ku soco inaad.
Ha, ninkaa waa
Daaqa ka run badan, iyagu aad bay u difaacayaan.
Ku soco waa arago
Ha, ninkaa horta waa la dilay, waa la bureyey. Weli yaroo waxa weeye afka duubana sirdoonka mana af duubnada waa la yaqaana, waa in hebel iyo in hebel qof walba dee waa la hayaa. Meeshuu joogay iyo meeshuu galay iyo caddayntiisa waa la hayaa. Ayaa halkaa Maasoor ku dhex dilay, way garaaceen. Ninkaasi kolley beryahana media waad ogtihiin aanu imanoo waxa weeye nabaro badan baa gaadhay. Marka waxa weeye wuu ka wadadii loo jeexay iyo wixii lagu heshiiyey iyo markuu Muuse u tegey wixii lagula heshiiyey ayuu ka leexday. Gaarigan uu iminka boqorka Burcaleeya waa lagu dilay, gaarigu horta waa kii Muuse ugu iibiyey. Marka iminka xildhibaan Maxamed Abiib baa waxaa laga qoray ninkaa imika halkaa saaray. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa beri guri beri dhowto guri inta guriga loo dhisayey buu guri karaa baa lagu naga baxa. Inta qoladii xukuumaddan dee Muuse iyo reerkooda ay soo dhex mareen bay ku ninka guriga ka saar. Ninkuna hadda isha boor buu degay, markaa isha boor reerkooda ma degana, laakiin lacag iyo waxbaa loo soo dhex maray. Ninkii baa lagu yidhi naga bax guriga, waxa lagu lacag baa kaa kiraysanana. Dabeetana wuxuu yidhi waa baxayaa. Nin buu guriga dirto ku yidhi nimankan qoladan guryaha kireeyo kuri gurigiisa eeg.
Maansoor buu guriga soo helay. Wuxuu ku yidhi guri baan maansaar kaaga soo helay ee kaa soo deg. Wuxuu dhahay waxaa abintu qoslay. Ayuu ku yidhi wardaantaa mama taga baan waan ka xanaaqaa. Waan kala xanaaqnaa mise guri daantaasi guriga xaggan masallaa iyo inta isha Boorama iyo meelahan ilaa bibsiga iga soo eg. Marka waxa weeye horta dee anigu reerka waxba odhan maayo, reerka waa reer wanaagsan, laakiin kooxahan yaryara Muuse isticmaale ee dhaqanka xune ee waxa weeye lagu barbaariyey, waxa lagu barbaariyey waxaan ahayn ama waxa weeye dad badanoo hore ay eedeen ayaa lagu barbaariyey. Waa dad aan waxa weeye ragna aanay sarag, rabbina aanay sarag, oo waxa weeye sida musaasadii caanaha guriga uga jaqayeen, waxa weeye caanaha musaasada loogu shubayey. Kadibna direes loo xidhay, lagu yiri waxaa tahay askari sirdoon waa tahay, waxa weeye kaar kaar adaale, waxa weeye libaaxyaynu nahay, waxaanu nimankii dowladdii Soomaaliya cunay, waxa weeye baarka sareynu nahay, haa huu, oo deetana khuukhaa iyo khuurajabaan looga sheekeeyey. Qaarkood markii Laascaanood lagu soo waa xasuusataan wixii laga qoray. Marka xitaa inay dhaqanka dadku ay kala fiican yihiin. Ninku hadduu dadkan caanageeldhanka iyo xoolaleeda hadduu yahay, ninku qabiiladana wuu kala yaqaanaa, dadku siday waxay galaan iyo waxay gudaanna way kala yaqaanaa. Haddaba waxaad garanaysaan wiil yaroo wiilashii Laascaanood uu qabtay ka mid ah oo la yidhi qolomaa tahay. Wuxuu yidhi isagoo wiil yaroo Sacad Muuse ah oo la garanayo jawaab kale, wuxuu yidhi waxaan ahay nin Ayuub baan ahay. Ayuub yaad ka tabaa lagu wuxuu yidhi Sacad Muusaan ka ahay. Haddaa xasuustaan Aadan baa la yidhaha magaciisa, waa tii in badan hay heego baranaysa ilaahay waa la gubay. Waxa weeye mid kale baa yidhi qolo baa tibaa lagu yidhi, wuxuu yidhi qolo waxaan ahay Habar Yoonis baan, waxa lagu yidhi Habar Yoonis aad ka tahay, wuxuu yidhi reer Caaraan ka ahay. Oo macnaha show Caaru berigii hadalkiisa aad u maqlay iyo waa nin Habar Yoonis berigii uu xaggaa u baxay, qarniyo xaggaa uu joogay uu tiifiyada iyo boqolada aad uga dhageystay moogta. Deetana wuxuu shisho reer Caaru waa qabiil moogta, wuxuu reer Caaraanay. Marka horta arrintaasi UK anaa hadda ku cadayna way jirtaa. Ninkaasna in adeer hawshaa waxa lagu dilay wixii la kala sexday, wixii lagu heshiiyey, ninkaa lagula heshiiyey ayuu ka baxay horta, isagoo xor ahayna qof la haysto oo waxa weeye dad markii hore isagu intuu isqaaday israhmay, qofkaasi wuu rahmay soo noqday ayuu horta ka baxay. Dooda intaasaa ku dhaafaya college.
Ma laga yaabaa Xabiibna inay, ma laga yaabaa xildhibaan Maxamed Xabiibna inay gacmaha ka jibiyaan sidaa u galaan?
Horta xildhibaan Maxamed Abiib UK, horta xildhibaan Maxamed Abiib lamana dili kari waayin, waxna laguma samayn kari waayine. Waxaan wax badan baa la xeerinayaa oo ay imika weli heega xeerinaysa, inkastoo ay dhaqankaa lahayn. Maxamed Abiib iska daa in la dilay ee intoo la xidhaa inta la doono la haysan karaa, inta dantooda ay dhamaysanayaan dhan la haysan karaa oo la odhan karaa lala meeraysan karaa faldambiyad. Horta si ninkan horta waa ninkan garaga.
Waayaarba maxaa diidaya haddii ninkii Garxajise Muuse Ismaaciil gacmaha Hargeysa lagaga jabinayo? Maxaa diidaya Maxamed Abiib inta gurigiisa loogu tagay in labada gacmood laga jabiyo? Ama maxaa ka hor istaagay bisha? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaa ka hor istaaga kuu sheegaya in adeer horta kan Garxaajis, dee rag badan oo Garxaajis oo dee golaha wakiilada jooga oo jiraan, nin aan isagu kusoo doonan oo aan wax kaa cunin oo aan dhaqaale kaa gelin intaad iska doonato, nin walba uu ogay wax kaaga soo baxaya. Nin intaad aydaan isaqoon aqoon isu lahayna kugu iman oo gurigaa kugu iman oo meesha joogtaa kugu iman.
Marka ninkani ma ninkii ma kuwii Faratoon doortay ee toddobada beri guriga lagu xidhan jirayba?
Haa, de waa kuwii, waa jindagaaga ninkan isagaa, nimankan isagaa doontay oo isagaa u tegay oo dhaqaalaa la siiyey. Beri hore ninkan uu horta intaan Faratoonba meesha la keenin buu ninkani ayuu Muuse Bixi u galay oo uu kooxda heegada u galay. Dabeetana dhaqaalihii Muuse Bixi gaariga hadda uu wato ee iminka lagu dhex dilay isagaa u iibiyey, isagoo bilaa gaadhiyo xayraana ayuu tegey, gaariga isagaa u iibiyey, lacag baa la siiyey. Waa kii lahaa dawaan doontay reerkayga kaartiin baan u doonay. Marka eeg iminka inama yaro Garxaajiso isa ka yarkeere lalahaa baalkii xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac wuxuu galaa shacabka Hargeysu galaa, inkastoo hadda uu kasoo guuray uu ka agteeda degan yahay, haddana waxa weeye waa nin wuxuu geli jiray shacabka Hargeysu geli jiray, waa la yaqaanaa. Waxa weeye wax kasta uu ku sameeyey waa halkaa baastooladiisu istaago isagoo hodheel Deera fadhiyay, Deera Mool fadhiyay bay damcaan inay soo weeraraan oo ay agtiisa soo farfariisteen oo isna intuu iska kacay bay halkaa suuqa dhexdiisa la isu rasaasiyey. Iska maro gaadhiisu kaxaysto iska tago gurigiisu qabtay, nina kama daba tegin, nina kuma dhicin ka daba tago. Marka qofka marka maaragtay adigu isdhiibtay ee maaragtay duruuftaada iyo qofka tahay iyo qofnimadaada iyo inaad qof liita tahay lagu ogaado, waa lagaa danaysanaya adeer. Waxa weeye markaa waxa lagu soo fasaxayaa carruurta yarre, waxa weeye aan kaada iska maydhin baa la odhanaya war waa wax liito nacasa dila oo ku dilaya. Laakiin haddaad nacas kasta tahay oo aad halkaa bannaankaagaa joogto oo aad cidna la hadlin, dadku tuhun bay kaa qabanayaan, waxaa odhanaya wallahi ninkaa waa lagu dhex jiraaye lafihiina.
Iyo inaan u dagmin. Marka eg, dadku tuhun bay ku kala baqaan. Haddana adigu laakiin intaad dhabaaq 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 taho oo aad nacasnimadaada iyo dharbaaqnimadaada iyo doqonnimadaada iyo baahidaada intaa lagaaga faa'iidaysto, aad halkaa intaad ragga doonato, deetana lagu baadho, hadhaagaaga la ogaado inaad 0-0 tahay lagu ogaado, waa lagu soo xaartagay, adeer gacaliye. Laakiin haddaad nin aamusan oo nacaska doontaha oo waxa weeye waxa doontaha waa dad aamusan tahay oo waxa weeye aan haddaad macalbaktiyayso aad cidna waxba weydiisan karin, adeer, nina kuguma soo dhici karo UK. Qof kastaaba taa uu garanaya. Ninkaa aamusan ama ninkaa waxa weeye dantiisa keliya ta yaqaana, nin walba uu ka baydhaya, waxa odhanaya wallahi obilaa ninkaas iyo lufeenayn online. Marka horta ina Xaali Xakiin iyo nooca la midkaa ee sakataamintaa ne weli burka waxba mu yeelinaya. Anigu waxaan jeclaya weliba in waxa weeye la googooyo meydkooda, waxa weeye waayo qofka xune waxa weeye liite ee daaquudkaana waa necabaya, waxa weeye ma garanaysaa. Marka waxa weeye nooc kasta oo heege iyo waxa weeye qolada magafayaasha waxa weeye arxanka daran u adeega ama u niikiya ama dhaqaale ka cunaa ama waxa weeye dantooda ka shaqeeya. Warniyow, anigu horta waan jecel la garaaco oo weliba lasoo bureeyo, waxa weeye weliba waxa weeye hilbahooda iyada loo daadiyo dadka. Laakiin ninka ragga ah ee ragnimadiisa ku joogo golaha wakiilada iyo meel kasta iyo Somaliland, de waxa weeye adeer, dhaqanka inagoo waynu garanayo, yacni hadda meeshan waxa ka socda waxa weeye haddaad aniga tayda aad raaci weydo, waxa weeye adiguna waxa weeye noolaan maysid. Muuse wuxuu taagan yahay iyo kooxdiisa yara magafayaasha meesha jooga, haddaana annaga noo niikino, aydan annaga noo ciyaarin, annaga aydan noo jaasin oo waxa weeye dadka qaar in waxa lagu haya xoog baa lagu haystaa oo lagu abiisaayo, waxa weeye ay ku shaqeeyaan, oo qaarkood baa rag waaweyn oo hadda sharaf leh oo magac leh oo maamuus leh oo dhaqan leh oo laga yaqaano Burco iyo Hargeysa geyga Soomaalida laga yaqaano ayaa fiidiyoye muuqaala laga hayaa baan kuuri, oo Hargeysa gudaheeda ay ka dhacday oo aan ognahay, xogtooda aan haynaa. Haddana wax badan dadka loo sheego oo meesha Hargeysa ka socda, wallaahi bilaahi tallahi waa lagu kala guuraya oo waxa weeye waa lagu kala dareeraya. Rag badan oo iminka qaylqayliyo oo yidhaaha iska waxay dabcan aad moodo inay xukuumadda Somaliland iyo Muuse rajiimkiisa dadka aflagaadeeyo caayo oo meelaha ka caytama, qaarkood wallaahi fiidiyoyaa laga hayaa, muuqaala laga duubay oo
Anu waxaan aqaanaa bar TikTok hooyadeed la xidho, la yidhi Muuse xulka ma sheegtid agu oo maalintaa ay dad yeelatay.
War dumar maaha, UK dumarkaaba la qaatay, fiidiyoga laga duubay. Rag baa waxa kuuri inta guryo lala galay fiidiyo laga duubay baa kuuri oo rikaataysanoo waxa weeye wax alle iyo wixii la doono lagu dhaha waxaa dhe social media istaago oo in hebel iyo in hebel loo yaqaanayo, qaarkood ay goyaal sandalado sitaano dhahaan sandaladaan.
Waa sheekada TPF ka weeyaan.
Waxaan ognahay haddaan ummadda u sheegnaan aragnay, wallahi waa lagu kala guuri lahaa. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, anigu hadalka waa idinku dheereeya, raalli ahaado. Waniyow.
Marka qolada isticmaalaysa ama qolada xukuumadda haysataa oo muxaafidka mise oo mucaaradka?
Maya dee inaadeer, waa qolada mucaaradku dee waxba ma rakaatay karaan.
Muxaafidku maxaa masaakiin shaqo kuma laha.
Anigu waxaan ka hadlayaa systemka meesha ka jira, dhaqankan meesha 7da sano u dambeeyey kusoo kordhay maaha dhaqan islaamnimona shaqo ku leh oo dhaqan waxa weeye dadnimo shaqo ku leh oo dhaqan soomaalinimo iyo waxa weeye ummadii la yaqaanay shaqo ku leh. Waxaa meesha ka socda wallaahi oo bilaahi maaha wax la odhan karo xitaa wallaahi war xitaa yuhuudiga aan diinta haysan ma sameeyo dhaqanka Hargeysa lagu sameeyo hadda dadka lagu rakaateeyo. Waxweeye inaan doodaa ku dheeraanayo, wax badanba horta waxaa yidhi luqluqmaro.
Fasahaadka meesha ka socda haddaanu Ilaahay inagu rogin weynu sahlanabane waa yaragow meesha fasahaad fara badan baa ka socdee.
Waa mahadsantahay, waa yaara wuxuu siinayaa.
Waxaan idinku soo gabagabeynaya aan idinkoo ha waxaan idinku soo gabagabeynayaa.
Haaya, ku
Waniyow, ha me si waxaan idinku soo gabagabeynayaa niyo kolley dulmi badanna wuu dhacay, deegaano iyo dad iyo waxa weye maata iyo carruur iyo guryahoodii nabad qabana kolley dhibaatooyin badan way gaadhay. Qoladiina dhumaatana waa idin yar odhanayaa, waa niyo qoladaas Samaroon ee reerkaas Samaroon kolley marxalad adag bay ku jiraan. Marxaladdu qofku markay ku adag tahayna lalama yaabo. Marka qofka magaranaysa xaaladdu ay ku adag tahay, ilmaadareyaalow, lalama yaabo. Idinkaba in badan bay xaaladdu idinku adkeedo. Waxa weeye aan dareemaynaa marxaladihii kala duwanaa aad soo marteen iyo inta jeer waxa weeye xaaladiinu ay inta jabhad iyo maamul samaysateen haddana ay socon weyde, qaar idinka mid jallaafeeyeene dhibaato badan waxa weeye ay soo gaadhay.
Annagu Hargeysaan ba ka dejinay, Hargeysaan ba ka dejinay Mori.
Absolutely, ha. Marka anigu waxaan inaad kula talin lahaa, warniyow, waa la noolaan doonaa.
Annaga Falastiin baa noogu baxday, qoladan Garxajisna Firimbi baa ugu baxay Gudabiirsiga iyaga.
Ha maye, ha maye, inaadeer, anigu waxaan leeyahay qolada nimankaas Samaroon, inaadeer, waa la noolaan doonaaye.
Waniyow, haddayna waxba taraynin afxumada iyo maaragtay ku tiqtiqsiga iyo arrimaha noocaasa aynu ka dayno, oo waxa weeye kolley waa ragoo way tashanayaan oo iyaga laftigooda ma tala xumee. Aynu haddayna waxba taraynin afxumada aynu ka daysano, waan ka baxaynaa ala si inaad dadkaan hadlin dooda.
Waa mahadsan tahay. Faniya ku soco, Junwaaya ku soco.
Haa, dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta marka ugu horeysa, horta gabagabadii bay dee joogtaa dowladda Muuse Bixi, xukuumadda Muuse Bixi baa gabagabadii bay joogtaa. 3dii bilood ee ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waa waqtigii idinka dagaalka laydinku soo qaaday oo kale ee magaranaysaa beelaha Dhulbahanta dagaalka lagu qaaday magaalada Laascaanood. Waxay ahayd waqtigii doorashada ee gabagabadii waqtigii doorashadu diyaarsanayd bay ahayd. Marka waa rafadkeedii weeyaan, waa rafadkeedii. Dowladda Muuse Bixi waxay rabtaa inay qas wadanka geliso si aan doorashadu u qabsoomin. Ma taqaano formulo kale oo dadka ku hanato, ma taqaano, ma garanaysaa, idea kale oo tableka soo saarto oy ummadda Ilaahay, ma garanaysaa, ee wadanka wadale ay, ma garanaysaa, kusoo dhaweysato. Kala qaybin iyo isku dir iyo kolba qof eryo iyo dadka laa iyo hanjabaad iyo xadhi kubaaqid, waxaasun bay ka shaqaysaa dowladda. Waxa weeyaan iska rafanaysa oo waqtigeedii baa dhammaaday. Marka lama yaabayno arrinkan. Markaa ina Abiib imaka arrinkan ina Abiiba imaka gashay dowladdu ujeedo kaliya bay ka leedahay. Ujeedada kaliya ka leedahay waxa weeye inay kala qaybiso xildhibaanada baarlamaanka oo u badan majority-gu yahay kasoo baxay xisbiga Wadani, inay isku dirto, in dhexdooda khilaafaad laga abuuro. Waayo waxay rabaan inay doorashada ku shubtaan. Wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu doorashada ku shubto. Hadhowto waxa la isla soo gelayaa baarlamaanku inuu arrinkaas, ma garanaysaa, dhameeyo hawshaa laysku qabsaday, doorashada laysku qabsaday inuu baarlamaanku dhameeyo. Baarlamaankuna Wadani buu u badan yahay. Markaas si ay maxay hayday laysaga hor keeno oo laysugu diro xildhibaanada ayaa maxay hayday arrinkan in Abiib ka dambaysa. Isaguna wuu ku fahmayo in Abiib waa kii markii meesha uu tegay Boorame ee uu botorinayay ee dee tolkii uu soo baxay ee barbar cararayeen, waa kii yidhi, waa kii salaamay ina Xaashi. Reasonku ina Xaashi u salaamay ee yidhi salaan ninka ha layga gaadhsiiyo ayaa waxay tahay inuu meeshaa ka samaysto saaxiibo adag oo xaggaa, magaranaysa, ina Xaashi iyo xaggaa Wadani raacsan oo Kulmiye, magaranaysa, laga fogaado. Markaa siyaasad baa meesha ka socota, dhabarjabina aakhira la isugu dirayo ayaa meesha ka socota, wax kale ma jiraan. Hadduu doonayo Muuse Biixi inuu xidho, let me tell you one thing, inuu xidho inankan horta isagoo hurdo buu xidhi laadee, isagoo airportka kasoo degay maalintu Jabuuti tegay airport kasoo degay. Ilaan waa tii ninkii miskiinka ahaayee ka sheekayn jiray maxay ahayd Facebooka, maxaa magaciisa, airportka maalintu kasoo degay waa tii lagu yoomay, ciidamo loo sii diyaariyey ee isagoo naqalkiisii tegin oon reerkiisii soo bariidinin, waa tii, magaranaysa, halkaa laga qafaashay ee toos jeelka loo geeyey isagoon weliba waxba geysanin. War maxaa ninka ku xidheen? Dee Muuse Bixi buu yidhi hooyadaa was buu Muuse Bixi ku yidhi, hooyo cay baa lagu xidha ayaa laynagu yidhi. Marka maaha Muuse Bixi nin u soo kabanaya biyo inuu qof xidho ma aha. Toos buu ugu tegaya, ciidamo u diraya qofku rabo inuu xidho. Haddaba wuu xidhi kari lahaa ina Abiib. Ma rabo ina Abiib inuu xidho, waayo wuxuu og yahay in laysku rogmanayo oo laysku baaba'ayo, oo siduu ina Abiib muujiyey uu Boorame ka muujiyey oo ummadii Ilaahay Boorame joogto dhammi usoo baxday ee baalihiisa la yaacay ee kor loo qaaday ee madaxa la saaray, inuu garanaysa awoodda intaa leeg inuu ku leeyahay galbeedka Somaliland buu og yahay. Markaa ma taaban karo, anaa idin leh, Muuse Biixi ma taaban karo ina Abi. Bal wakaasi ha taabto, car annagaa leh, car Muusow annagaa leh, kumana dhaco. Anigu arrimahan kale qabiilada geli maayo, shaqadayda maaha. Intaa yaruma rabay in adeer ka idhaahdo. Ku socda markaa faahiyaa leh.
Waa mahadsantaa Faahiyo, halka ka jid ayaan siinaya. Waa mahadsantaa Faniya.
Ha, anigu yara dhegeysanayo. Dee kolley waxaan malaynayaa dadku way iska wareereenoo waa la wareero, waa saacatul qaafuruun baana sidii moogta, waa saacadii xitaa Carabta ay waalanayeen in waxba kale aqoon baa la marayaa. Aniga inkastoo maanta dhinaca Somaliland aan u duceeyeyba moogti oo qof saqiiraa baan ka dhigo, Ilaahay waxaan dhahay samriya iimaan ha naga siiyo, Ilaahay qabrigana ha u nuuro, Ilaahay cadaab qabrigana ha dhaafiyo, jannatu firdowsana ha geeya baan anigu maanta aragtidayda aan ku gebagabeeyey.
Qaranka ma u ducaysa?
Dee sidii dee nacmanu Ilaahay jannada geeyaan ugu duceeyey, maadaama sidii samri iimaan, maadaamaan arkay warqadii uu soo qoray uu ku saxeexnaa Faratoon oo nin weynaa oo da' jira Oo dee maanta og inuu Turkiiba systemkii ka baxay. Dee isaguna wuxuu ka faa'iidayaa garan buu waayey raggaa waaweyne gobolka Awdal. Anuu waxaan isleeyahay un gobolka Awdal waxaa loo juqajuqaynaya in Abiib loo juqajuqaynaya, maaha in Abiib la neceb yahay. Qofka aaminsan in Abiibi la neceb yaho nacayb loo juqajuqaynaya waa qof waalan. In Abiib may, in Abiib cidi ma necbo, Muuse Bixi in Abiib ma necbo, looma juqajuqaynaya sidaa. Qofka aaminsan in Abiib dembiile yahayna xumoogo, waa kacdoon dadweyne. Waxaana laga cararayaa waa doorashada inay dhacdo, doorashada inay dhacda laga cararayaa. Waa kacdoon dadweyne. Bulshada la rabaa in la kiciyo gobolka Awdal. Qaab kastoo loo kicin lahaana waa laga fikirayaa. Haddaba gobolka Awdal maxaa loo kicinaya? Waxaa loo kicinaya emergency si ciidamo Etoobiyaan u yimaadaan gobolka, oo kacdoon dadweyne inta la sameeyo Etoobiyaana soo galaan wadanka, emergency law lagu soo rogo. Emergency law marka lagu rogana, hawsha sidaa loo wado 2 sano ama sanad iyo bar dambe doorashada lagu daro. Hadhowna wixii kale lasii walaaqanayo horta lasii walaaqdo. Horta ujeedada laga leeyahay waa taa anusaan qabo. Muuse Biixi dee nin horta nin Muuse Biixi anigu waa ku wareeray mogti wallah. Muuse Biixi markuu shir jeedayd qabanayo waa nin fiican, markuu golaha wasiirada ka hadlayo waa nin fiican. Wuxuu ka sheekeeyaa dadku inay shaqaystaan, in beeraha la beero, in bulshada wax loo qabto, waxaasuu ka sheekeeyaa Muuse. Is a nice person, waa nin wanaagsan marka dhinaca laga hadlo. Laakiinse nin wax maystiriniya problemkuna xalin aqoon oo ciladiisu waa taa, you don't have problemkuna xalin aqoon.
UK, asalaamu calaykum.
Oo dadka problemka yaqaanuunan ahayn baana sidhi xalin yaqaana, oo haddii mashaakil hor yimaado isagoo ma xalin yaqaana sidhi. Anyway, anu hadalka waxaa kusoo koobi arrinta gobolka Awdal. Arrinta gobolka Awdal dadku been bay ka sheegayaan, mostly inta u badan dadku been bay ka sheegayaan oo xaqiiqda ma hayaan. Arrinta gobolka Awdal waa waxay maraysaa fiktii ugu dambeysay, to be honest. Marka Jabuuti loo eego, marka xaqiiqda laga hadlo, fiktii u dambeysay maraysaa. Kolley meeshaasi dagaal sokeeya ka dhici doona oo u dhexayn doona Jabuuti iyo Etoobiya oo kala isticmaalaya dadka deegaanka. Runtii arrintii Laascaanood iyo arrinta gobolka Awdal way kala duwan tahay, waayo arrintii Laascaanood wadano involved ku ah oo geopoliticalka interest kale ma jirin. Laakiinse qadiyadda gobolka Awdal wadanaa ka yeelan doona interest. Xuutiyiintu way soo geli doonaan, Iiraan qeyb bay ka noqon doontaa, Israa'iil tan la sheegay qeyb bay ka noqon doontaa, Etoobiya qeyb, wadano badan baa involved ku noqon doona. Midda kalena breaking newsna waan inii hayaayo. Qof kastoo Gadabuursiya horta god buu sii qotay. Horta anigu gododna waan qodanay, xitaa mararka qaarkood aan ku dhuumano, waan kolna aan kasoo baxno.
Ma sawaariikhdaad ka qodatay godad?
Horta gododna waan qodanay. Marka horta hanoo baqanina, dad waxaan nahay yaqaana qaabkay u survive garoobi karaan. Mid kalena dadka waan ogeysiinayaa Soomaaliyeed, waayo Soomaaliya dad badan iskuma yaqaanaan. Gadabuursigu dagaalka wuu ku guuleystaa, taas waa bashuur. Itoobiyaankaa la sheegayo wallaahida 50,000 oo nin Etoobiyaan xitaa hadday gobolka soo geliyaan oo Gadabuursigu go'aamiyey in la dagaalamo, way tegayaan. 50-kaasaa tegaya, way baxayaan 50-kaas, aakhirka iyagaa baxaya. Taasna horta waa bashuur, waayo dadkaasi waa dad adkaysi badan. Markay sheekada dhabtii timaado waa dad adkaysi badan. Inta hore oo dhan way iswarwareegaan, laakiinse markay runtu timaado runtii waa dad adkaysi badan. Taasi waa xaqiiq. Maanta laakiinse maxaa yaala haddaba? Maanta gobolkii Awdal tiradiisu way baahday. Inay baahday waxaad ku garanaysaa, Hargeysa waxaa jooga rag waaweyn oo Gadabuursiya, nuu iyo naa waxba lagama hayo, oo ragga ugu waaweynaa hal doorkiya gobolka Awdal. Rag waaweyn oo Gadabuursiyaa jooga, nuu iyo naa lagama hayo. Suldaan ma arkaysid, caaqil ma arkaysid, aqoon-yahan ma arkaysid, culimo ma arkaysid, raggii waaweynaa xitaa mutacalimiinta ama siyaasiyiintii waaweyn, xitaa raggii SNMta ku jira siday nocaaloo kale ma arki karaysid. Maxaa qarsoon markaa niyo? Waxaan qarsooni muxuu yahay? Waxba qarsoone. Maxaa qarsoon?
Waxaa la qaranayaa maxay tahay? Waxan dadban ee jira maxay tahay? Marka xaaladan way yaraa adag tahay, laakiinse kolley way kala bixi doonaan maalmaha soo socda. Waa la kala bixi doonaa runtii. De markaan waxaan leenahay hun new, laakiinse su-aalna waan rabay Daaroodka inaan weydiiyo, especially Daaroodka iyo Hawiyaha. Daaroodka iyo Hawiyuhu wayna khiyaamayaan baana sida haddaanoo geda bursinaa. Ilaa hadda su-aashan ani cid iga soo jawaabto aan laanay ma hayno meelay Daarood iyo Hawiya ku shireen ama ay shir ugu qabteen Gadabuursiga moogta maamuladoodu sida Galmudug, Puntland ama dowladda federal. Ma hayno, still ma hayno. Dhalinyarta Daaroodka iyo Hawiyaha Daaroodka unbaan ka aragnaa anigu social mediaha nagu dhaha dagaalama, aniguna nii beenguurnaayo waxaan idhahnaa mutacalimiin baanahay. Waa because idinku ma tiidina decision makerska reerihiina ma tiidina. Qof TikToka joogo nagu dhihi kara anaa reerka taladayda haya oo waxaanay Hawiye ma jira ama Daarood. Dad sida iyadu baa tihin shacaba, laakiinse dadkiina eliitka, garaadadiina leh, siimadiina leh, siyaasiyiintiina leh, xitaa aqoon-yahana Hawiyaha iyo kuwa Daaroodoo ka sameeya daraasad ma hayno arrintan Geeska Afrika socota, gobolka Awdal. Marka iniga laftiinu waxaan niyaarka anigu inaad noo been guuraysaa. Adiga arkay iminka ninkaa wata ma arkaysaa, two qofkaa wata ma arkaysaa, Faahiyo two face buu soo qorayaa. Waa 15 jir baa laga yaabaa ama 16 jir, Dhulbahantaa du doona ama Majeerteena. Waa qalaf qoryeer buu iska qaatay, wuxuu ismoodayaa isagu inuu guusha keenay. War guusha waxa keenay waa eliitkiina, waa aqoon-yahanadiina, waa ganacsadihiina, waa dadka waaweynaa ee waa garaadkaa leh dagaalka gala ninkiini baa iskale orderka niyo. Markaa dad eliida la rabaa, anigu weli ma hayno dad eliida. Dad kuusoo dhiibaya walaal kelmadaasun. Anigu dad eliida oo politicianisa oo siyaasiyiina oo reerahaas weli maana aragno oo arrintan daraasaynaya, saaxiibayaal. Marka iniga laftiina waxaad nagu darsateen male, waxaad nagala hadashaan baaba iska yarba. Haddaad tala haysaan talaad noo keeni lahaydin.
Waa mahadsantahay.
Wixiina iska Beenguur.
Nabiib baan siinaya.
Wixiina Laftiina waa iska beenguur walaalayaal. Beenguurkaas ka wata.
Qof iga horreysay walaal, waxba iga wada, qof iga horreysay, qof iga horreysay.
Easy.
Faahiye waa siyaasiga keliya TikTok ka fahma anigu. Two face maaha wallaahi, waa nin xeel dheer, ka fogaada.
Waxaan siinayaa Mustafa, ku soco, kiilaa ku fahmay, ku soco, hadalka soo riixay.
Waan islaama horta. Maad aragtay, waxaa la yidhi toos nilaa u galgasho tollo u irkiyaa. Waxa weeye, maad aragtay, wax fadhi kuugu imanaya Faahiyow oo intay Soomaali kasoo guurto, maad aragtay, koonfur adig ku caawinaysa asugin oo maaragtay tahay maanta ma dhex taallo. Koonfur teedii baa cuslaysay, teedii baa cuslaysay oo koonfur waxay u baahan tahay wax u taliya, wax u taliya oo maad aragtay u qabta, maad aragtay, dariiqa doosan bay leedahay. Dadkii u talin lahaana waa kuwan, maad aragtay, dhexdooda iyagu iscunaya. Marka koonfuriga waqooyi laysku eego xagga, maad aragtay, nabadda iyo maaragtay, markaan anu aqligayga ka hadlo, inay ka aqli badan yihiin baan u maleeraya waqooyiguba, maad aragtay, walaa ku barabulashada jooga walaa ku siyaasiya. Marka koonfur annakaa badbaadin lahayn, annakiina waxaa noqonay dadka maanta, maad aragtay, iyagiiba inaan kasii liidano sanadkan iyo sanadkii hore. Dhowr sannadood baabaa bay waqooyina kusoo socotaa. Markaa malba nafsi aan gallay ayaa la goynayaa. Adna waxaad ka doonaysaa gargaar inaad ka heshid Hawiyo iyo maaragtay Daarood. Dadkii koonfur way heshiiyeen. Dir haddii la idhaahaa layidhi way noo kala baxaan. Dowladna waxay ku sheeganayaa waqooyi, Xamarna maaragtay cadkoogay qaydhinka ku qaataano. Waa ka maanta maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiba hadal baa ka socda. Xasan Sheekh Tuufes waa ka dir booba bilaabay inuu laba ra'iisul wasaare ku-xigeen la dhiso. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inaa waa hadalkii oo maldahan oo loo sheegayo Dir waqooyi oo laleeyahay dirkii waqooyi hambaha is wala keenaan iyagoo dhan, hambaha is wala raacaan. Marka wax kuu soo gurmanaya ma jirto. Somaliland daabkeygii midida adigaa haya. Somalilanderna anu waxaan u arkaa soo maaragtay qolada maaragtay dhiigooga qoraya maanta haddii la jeexo waa Samaroon, waa ninka maaragtay shalay tolana maaragtay iyagu buuqa dadku iska soo wala baxeen. Meeshaba waxaa jooga Soomaali oo dhan baa ku dhan Boorame, waxaa ku dhan maanta waa kulayl dhulku. Jabuuti 40%, Etoobiya xoog bay u kululeyd oo lama tegin. Hargeysiya waxaa la joogaa maaragtay Somaliland bay wala joogaan. Marka bixidda lasoo baxay macnaanihii ma samaynayso.
Iyo kan yare caloosha weyn le madarta, isagoo nin shaaqiya, shaqaysanaya, cabsoonaya, nabadgelyadiisiiba sugnayn oo wuxuu doonay ku hadlaya. Eese waxaan leeyahay raggii midida daabkaygii hayay maanta waqooyi, Dir waqooyi waa Samaroon. Anaka Isaaq waxaan u aragnaa reer waashay, reer waashay. Hadduu ninku waalan yahay, tolkii baa qabta, tolkii qaban lahayd iyaad ninku tihiin. Ninkan annaka haddaan ninkaan nooga dhow oo dee maarata ood booda say ku xigtaa, ood baabka dhow baa la dhahaa, saa laysku kala xigo iyo dadku tol u yihiin. Soomaalidu waa isku wala qolo, waa oday qura hataa wala dhalay dadku maarata, annagaa iskala qaadqaadayna. Haddana sida layskugu xigo een iskugu oodownahaa tol u nahay. Raggii raggaa runta u sheegi lahaa ee khaladkooga Soomaali ka qaban lahaa inay koonfur u gudbaan, ay baabi'iyaan, ay Al-Shabaab problemkooga oo dhan ciyaalkoogii, odayaashoodii iyo kuwa qarxiyaba ay u diraan, waxay doonay sameynay ninkaa sababa. Annaku ninkaan fahmi laanahay haddaan nahay dadka Ilaahay meeshan ila dejiyey. Ininku labadiinagood dhinac isku raaca, qaylo kale dad kale ka filine. Reerkan xeer baan leenahay, xeer baa dadka kala iyo kala gura. Haddaan Soomaali nahay, haddii aad dad ula fadhiisatiin odayaashiina kuwa aamusan ee shaadirlayaasha ee fadhiya Jabuuti, fadhiya Boorame, Hargeysa fadhiya, Xamar fadhiya, haddii ay qabiilka Samaroon la yidhaaho cuqaashoodu run sheegayaan, intay isku yimaadiin reerkan u hadlaya sidii addoomo loo yahay ee kooga weyn iyo kooga yar soo joogsanaya, maxaa la maadartay mashraxa waxuu dooni ku hadlaya, wuxuu jawaaba lama waayeen. Anu waxaan dembiga saarayaa reerkaa Gadabuursi ayay far ku godan tahay. Somalilandna iyagaa leh oo kule annagaa dhisanay, annagaa waxa naga go'aan. Haddana reerkan waalan, haddii aad wax la dhisateen, ay wax run wax jiraan ood wax meel wala dhigateen, gardarrada Soomaali ka qabto oo iyagana hadday wareeraan ninka walaalkiiba u fayow ninka waalani, waa inaad gogosha la wala dhigto oo la yidhaaho walaal hadalladan.
Reerka waa Isaaqa.
Haa, waxaa lagu leeyahay wax may naga kii qabtaa suldaankiina, islaantiina, inankiina, dhammaantiin kuwa siyaasiyiinta hadalladan ay ku hadlayaan odaya la baana oo soo dhaadhacsada oo geedkii aan hidiya dhaqanka u lahayn la tega. Maxaa niiga ba'ay? Maxaa nii diiday? Maxaa nii aamusiyey? Maxaan ogeyn? Soomaali waxa ogeyn baa jirta meeshan, Soomaali waxay ogeyn baa jirta. Isaaq waxba ma khabaysto, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi annaga addoomaad noo tihiin, waan qabsannay, dowladdii siyaadayna leynaysaad haydeen, waxaad noo tihiin oo taaj baad noogu jirtiin, dad noo xidhan baa tihiin oo bartaa fadhiya daraartaadii iswaashiina waa nigu yaacin oo ni baabiinaynaa. Intaa sidaa laleeyahay ee lagu celinayay lagu celinayay, maalin ay dhacdaba maalinun bay dhici. Intay xabaddu dhicin, intay cuqaashu isku tegto oo laysku yimaado, waa in dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, in laga heshiiyo waxa nii dhexeeya, xumaanta dhex taalla ee ininkoo isku calool xumahaya iyaa leediin waxbaa wala dhisanay, annakii Canfar waxbaan wala dhisanay, haddana hameena dhaar baan isdillaa, calool xumana nagama dhexayso. Maanta labada kaartee ba isku soo duuli, 10 qof baa la dilayaa, berri xafiisyada la wala joogaa. Laysku caloolfiyooda Somaliland marka ay runta laysku sheego iyay nabaduna imanaysaa. Haddii aad sidaan wax u huurisiin Gadabuursiyow oo xumaanta dhacaysay, Soomaali dhiiggeygii wala kicisay ee maanta ninii wala ooyay la leeyahay waa gobolka Awdal hala badbaadiyo, hala badbaadiyo, dee yaa kuu imanaya? Ininkiibaaba madarta isku jawaabayo, madarta odayo ciro waaweyn baa soo baxaya, intay barihii bulshada soo joogsadaan wixii dooni ku hadlaya, Saaqi wayna daawanayaanba. Marka waxaan leenahay rag iyo howlugaha dhinac iskugu duwa, Xamarna kuma soo socoto. Magacii Dirna labadiinaa qolo iyo dhabarka ka jabiyey, Dir badan oo magac lahayd baa ku noolaa koonfur.
Oo adigu Mustafa miyaadan Ciise ahayn? Meel shurka lahayn qolada.
Maya, Ciise ma waxa weeye meeshan annaga majority bay ka yihiin meeshan.
Ninkan waan la yar hadlaynaa.
Waxa weeyaan
Ay, suga soo
Mustafa, su'aalaan ku weydiiyo.
Waxa weeye iyagaa majority uma diidayo.
Su'aalaan ku weydiiyo, Mustafa.
Annagu markaan Jabuuti joogno waan kuusoo kufinaya maxaa Fahiyo.
Hal su'aalaan ku weydiiyo. Mustafa, Ma dhowr su'aaloodan ku weydiino si aad uga jawaabto.
Haye.
Soona dhawow, doodana ku soo dhawow. Horta nin Ciisaa tahay, maanta dowlad baa tahay, adigana waan kaa tegay bay ahayd haddeer. Horta mid naga qaad in adeero, mid laabta u sii daa inuu Ilaahay reesha Xisaaq noo daayo. Waa Bini Mukhtaar maanta, Bini Axmed haddii adiga ku bareen, anagu maanta Bini Mukhtaar baan ka qaadanaynaa. Adigu qaabkaad noola hadashay markaad ku dhegaysano, adeerow, anagu waxaanu jeclaanaynaa nimanka Isaaqa, to be honest, saaxiibo, waayo beenbeen iyo hunu hunu shaqayn mayso. Sabab waaba khaladba inuu nin Ciise intuu soo qabsada annakaynu na eedeeyo, sabab kii shalay naga raacay nimankanaa tahay.
Kii gobolka baabi'iyey baa tahay.
Imiga su'aal baa weydiinaysaa, soo koobta hadalka qaadanay.
Demeena waxaan kuu sheegayaa mistake dhaneed samaysaan rabna inaan kuu sheegno saad isku garato.
Haye.
Adigu nimankan waad u hiilisay, waa taageertay dagaalka, qayb baad la noqotay, dhaqaalaad ku taageertay, hubbaad ku taageertay, waad nala dagaalantay, magac baad la samaysatay Bini Axmeda Jabuuti, wax kastaad siisay, you belongs everything, adaa wax kasta adaa koriyeyba. Wixii adigu aad korisay hadda waad is haysaan, now waad is haysaan iyaka ishaysashada aad ishaysasataan. Haddii aad rabto annagu inaan garab markaa ku siino adiga oo Dee si xun baad u fikiraysaa, maxay tahay?
Si xun baad u fikiraysaa. Ma anagu garabka amarka kaagama baahni.
You are talking about?
Annagu waxaan ka hadlaynaa, dhegeyso, garab ina siiya kuma lihin, adaan kuusoo gurmanayna, waxaan kugu soo gurmanaynaa annaka raggan waxay nagu samaynayaan baraxa ula soo baxaan oo hala arkee aday taadii bannaanka taallaa oo
Adigu Mustafa, Ciisaa Somaliland miyaa mise Ciisaa Jabuuti? Anigu Ciisaa Somaliland baan ahay.
Ciisaa Somaliland baan dhegeyso. Waxa weeyaan
Hodhodho hodhodho, saacadii Daaroodka Ciisuube waad is dhasheen, haya sheekaysta.
Hay dhegeyso saaxiib, faahi dhegeyso.
Ilaa qiyaamaha ilaa qiyaamaha kaa dhimanaysaa.
Adigu baashkaaga Afkana qabataa yaa xaggan afkana qaban.
Dhegeysta, eeg anigu
Basuga soo kufay
Meena, mid baynu rabnaa inaan isla fahnay naadir, eeg, mid baynu rabnaa inaan isla fahano.
War anigu dowladdii Soomaaliya iyaa kula iyaad adu kamid ahayde, maanoo Ciisaa iyaa Isaaq intoon taageeray Soomaaliya la dagaalamay.
Ciisaa shalay baad Bini Axmed ahayd oo
Aan isfahano, aan isfahano saaxiibayaal, anigay dhegeysta. Anigu mid baan bayshuur inii sheegaa, walaa Daarood baa wax samayn kara walaa Ciise. Anagu filinkan waan fahansanaa. You are not fucking stupid mini nooma dabaala joogtay kartaan macalhawiyihiinan. War cad noola yimaada Soomaaliya, walaa Ciisihiina walaa Hawiyihiina walaa Daaroodkiina. Haddii kale soo maaha, anaga waxaan leenahay Ilaahu Somaliland dib u soo dhalay waabaan aasnay.
War waa iska soo Soomaaliya, Somaliland way jirtaa faahiya. Shalay markaan Canfar la dagaalamayay, Canfar baad raacday miyaan kuu sheegay anigu?
War waxaa ka baxo kaale Somaliland baabiya dad xiniileed adeer.
War anagu Somaliland inay jirtaan doonayaan horta shakhsi ahaan oohinta jooji oo dhinacaaga un iska hayso.
Beste gada faka hiyar markaa birta laga
Oohintaada jooji iyo baroortaada.
One minute, one car, 1 inch gobolka ciidan soo geliya, wallahi birta laga aslimay halkaa qoorta lagu dhaafinaya miskiin.
One inch?
Jabuuti baa naga badbaadiyay saaxiib. 1 inch, hal taako ka mid ah haddaad soo dhaafto xuduudda, odayga waxaan kasoo dhex saaraynaa madaxtooyada kala soo dhex baxaynaa saaxiib. Miskiin baa tahay. Anaga nooma dambaalo, adu dambiilaabaad ka tahay dhinacayga, aniga dambiilaabaan kugu aqaanaaba dhinacayga. Maba hadli kartidba. Waa inaad apologize bixiso, waa inaad shir qabato, waa inaad u yeedhaan abtiyaaladiin, waa inaad meel soo fadhi. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa dowladda Jabuuti haddaynay ujeedo lahayn waxay u yeedhi kari weyda aqoonyahanka Gadabus ina geelabana siyaasiya, madaxtooye haysta, dowlad haysta, xitaa ina Rayaalu awooda inuu u yeedho, ina Wacalu awooda inuu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar buu awoodaa inuu yeedho.
Mayda waxa kala saari karaa.
Dee ma inaan isla fahanno, gobolka Awda rag buu leeyahay iyo rabbi naagama joogaan, rabbi iyo rag buu leeyahay. Are you stupid? Ma xanuunsanaysaa? Mental ma tahay? Ma jiranta? Rabbi iyo rag buu leeyahay. Haddaba rabbi iyo ragga uu leeyahay waxay joogaan Hargeysa, maxaa loogu yeedhi waayey? Dowladdu casuumi weyday. Waa wadaayada geeladu Casuumo.
Saaxiib, aan ku jawaabo haddaba.
Waxaad rabtaan waa hal ujeeduun, waa magaalada iyo gobolka Awdal dabgeliya. Na annaga waxaan taagan Daan fahano, eeg eeg, anu kelmaddaasaan kaaga tegaa, anu kelmaddaa maanta iga qaad.
Horta dhegeyso faahiya, dhegeyso.
Anigu waxaaban taaganahayba saacaddaa laga bilaabo nimankaa reer Sheekh Xisaaq ama ha qayliyaan ama ha buuqaan, Israa'iil xitaa inaan la tagno waaba waajibna. Horta Isaaqa sababtan ku diidnaa baanu garanba waayba, waa iyakaaba la qaad. Anu Soomaali markaan indha indheeyo een wallaahi fiiro gaara saarsaaro.
War de waa mowqifkiina dhabta ah Sidaa u sheegta.
Waxaan xaqiiqsadaa.
Adu daraa tolo maxaad waad ka soo jeedta Maxamed Abaab, Maxamed Abiib ka soo jeedta.
Maxamed Abiiba.
Daraa tolaba adigu Buura ma tegaaye iyo lahayd.
Maxamed Abiib.
Anigu waxaan hay maad aragtay Muuse Biixi.
War hadalka kale hela.
Kelmad, anu kelmad baan ku odhanaya faahiyo.
Ayaa noo gar qaada qofkan ayaa noo gar qaada.
Horta faahiyo, kelmad ku dhegeyso kaaga baxayaabe. Anu mid iga dhegeyso.
Qof noo gar qaadaan rabnaa
Haye, dhegeyso walaal, dhegeyso, kelmad baan ku odhan faahiyo. Waxaan ku leeyahay anigu Ismaaciil Cumarkaa sheegaysi waa siyaasi, siyaasi ani iima taliyo. Waxaan ka hadlay anigu
Isku dhinac baad u socotaan dee, ninkan iba Somaliland joogto.
War waan dhigay, dhegeyso. Ani siyaasi ima taliyo, ani siyaasi ima taliyo, dhegeyso. Waxay maanta taagan tahay waa dhabarkii Samaroon. Anu waxaan ku leeyahay siyaasi Ismaaciil Cumar ima taliyo aniga. Ani Ciisa la idhaahaa, oday yaroo baadiye jooga oo aqalka fadhiya, xeer Ciisa igu xakuma. Adigu qabiil ma tahay? Miidhadan ku haysata, isticmaarkan ku haysta, naftaada ma ka badbaadin karta? Qabiil lahu danayn.
Ciise ha u danayn. Aduu Boorama xor ma ku heli kartaa mise la haystaa? Taa iiga jawaab. Ciise kuma soo socdo, kuma daafacayo.
Haye,
Annagu nin Soomaaliya uma dhiman, nin Soomaaliya nin Ciise ma dilo.
kelmad baan kuu sheegaynaa. Okay, kelmad baan kuu sheegaynaa. Eeg, mudgal tan laabtaada u sii daa. Gobolka Awdal, degmadiisa Saylac iyo Lughaya iyo Bakiyo Awdal iyo Gabiiley, intaaba waa Somaliland. Nafarka qori ka qaata, xabad dhiga ka qaata, birtaa laga aslaya. Somalilandna waa la aqoonsanaa, ama samada teg ama aabbaha was ama cadceedu ha ku disho ama cambuulo ku cun Muqdisho ama Garoowe xabxabka laga keenay, beetraafka laga keenay Beledweyn ku cun ama Jabuuti ku cun Chad, we don't care for you. Waxaanu nahay nimankeeda buursiya Somalilandara, annagaa dalkan iskale. Etoobiya baa noo imanaya, badaha waan iibsanaynaa.
Ninkila malihid, addoon baad ka tahay Soomaali.
Waana la
Samaroon baad ka tahay saaxiib, uma talin kartid Soomaali. Naftaadii baad ootaash qabiil dartaadu xidhan.
Mustafa Muun markuu soo gala qaadanaysa inaad muur gala hadda soo
Qabiil dartaadu xidhan addoon afkeed ku hadli kartaa.
Sug, sug, sug.
Nin qabiil oo khayr kaga dhafka kaa gujinaya aniga lama.
Sug, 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 sug.
Mustafa anaa muurka geliya markuu soo dhiga hadlaysaa miyaa muur
Wuxuu ninkaasi noogu taraya kashiniila la caawin lahaye. Miskiin miskiin dhalabaatay. Anaga sheekadan kaa yeelamayne. Etoobiya baan meeshan keenaynaa, hidhiya taabaad haqashuushaan isticmaalaynaa. Soomaali sooma Soomaali birtaan ka hadlaynaa saaxib. Calanka iyaga iminka Israa'iil baa aqoonsanaysaa.